Kuna wanaagsan daawaday, halkan waa Xog Cusub TV. Anigu waa Cabdicasiis Sheekh Nuur. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, deegaanada lagala wareegay iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee la gaarsiiyey. Haddaba haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like inoo taabo, muuqaalada aan soo gelino dhiirigelinaya inoo tahay, gambaleelka furo saaxiib, waxaa kusoo gaari doona waxyaabihii u dambeeyay aan halkaan soo gelinay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa waa tuma magaalada laga waardiiyey Muqdisho ee markaasi laga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmo ka hor waxa ay soo gashay gacanta dowladda Soomaaliya kadib markii ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ah oo iskaashanaya, kuwaasi oo ka bixiyey xoogga Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano halkaasi maamulayay. Professor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana ku dhashay magaaladan ayaa marka hore waxa uu ka sheekeeyey taariikhda degmada Aadan Yabaal kadib markii uu shalay booqasho ugu tagay isaga oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in magaalada markaasi ay ka dhaceen masiibooyin waaweyn, islamarkaana intii Al-Shabaab ay haysteen ay ku burbureen dhammaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee markaasi nolosha. Masiibada ka dhacday magaaladan waxa aad ka garan kartaa haddii iskuulkani aan ka bilaabay fasalka koowaad uu xiran yahay, dugsi qur-aankii aan alifka ku bartay ee aan ku bilaabay, isbitaalkii laygu umiliyey haddii laygu kala tegay, waad garan kartaan, ayuu yidhi, dhibaatada halkan ka jirta. Xasan Sheekh Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Aadan Yabaal ay tahay magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana badda iyo webigaba ay u jirto oo keliya min 90 kilomitir oo ah dhul weyn oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magaaladani laga waardiiyo Muqdisho ayna tahay halka lagala socon karo waxa kusoo jeeda caasimadda magaalada Muqdisho. Magaaladan waa magaalada laga waardiyeynayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii ay halkaani nabad tahay, caasimaddu waa nabad. Haddaynan halkaani nabad ahaynna, caasimadda Soomaaliya Muqdisho nabad ma ahan. Taasi waa in la ogaado, istaraatiijigana lagu darsado, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay Aadan Yabaal in laga dhigo difaaca Soomaaliya si looga ilaaliyo magaalada Muqdisho oo ay ku taalo madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waxaa ka soo baxa dhulkan ee kusii jeeda Muqdisho, halkan ayaa lagu filtareeyaa ama lagu sii daayey amaba lagu sii gudbiyey. Halkan haddii difaaca Soomaaliya uu yaallo, madaxtooyada Soomaaliya waa ay nabadgelaysaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Professor Xasan. Hadalkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle ay qorsheynayaan in dib markaasi boorka looga jafo degmada Aadan Yabaal oo sanado badan ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana laga saaray, si markaasi dib loogu soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa ee ka jiray magaaladani. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kordhisay xoogaga qarsoon ee ka howlgalaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sii wadaa dadaalada ay tahay in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho kadib weerarkii 27-kii bishii Novembar ee dableyda Al-Shabaab ay ka tirsani ay ka geysteen hoteelka Villa Rose oo ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wasaaradda ayaa toddobaadkii hore waxa ay soo kordhisay qorshe lagu baarayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya marka ay tegayaan xaruntooda Villa Hargeysa oo ku dhex taala aqalka Villa Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay kordhisay tirada markaasi dharcadka ah ee qeybka qarsoon uga howlgalaya xaafadaha 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Tani oo ay qayb ka tahay tallaabada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u qaaday sugidda amniga magaalada Muqdisho ka gadaal weerarkii Villa Rose oo dad badani markaasi ay la anfariireen sida uu dhacay, bacdamaa uu hoteelkaasi ku yaallo xeendaabka aqalka dalka looga armiyey madaxtooyada Soomaaliya oo ah goob amnigeedu si weyn loo ilaalinayo. Dadyo fara badanna ay aada iskaga weydiinayaan su-aalo ku saabsan sida ay suuragal ku tahay jagaboynti ka badan 4 ilaa iyo 3 inay soo gudbaan kooxo weeraraya meel ay degan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaabigana ku haysa albaabka dambe ee xarunta looga armiyey Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in taliska hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliya markaasi uu shaqaaleysiiyey in ka badan laba laab dharcadii ku daadsaneyd magaalada Muqdisho, welina uu talisku wado qorista shaqaalaha cusub ee markaasi ka howlgalaya caasimadda Muqdisho ee qaab dharcadka u howlgalaya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay fahamsan tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dagaalada looga soo saarayo gobolada dalka ay soo geli karaan caasimadda magaalada Muqdisho, ayna u arkaan goob ay gabaad ka dhigan karaan oo dadka deganna ay si markaasi aqoon islamarkaana ay ka geysan karaan falal amniga liddi ku ah.
Ciidamada dharcadda ah ayaa shaqadoodu waxay tahay in laamaha amnigu ay kusoo wargeliyaan cid kasta oo markaasi falal amni darro ah ama lala xiriirinayo ka geysanaya Soomaaliya iyo dadka aan la garanayn ee xaafadaha magaalada Muqdisho kusoo kordha. Waana dharcad ay tahay iyadoo aan guryaha la baarin inay soo ogaadaan wixii ku nool, waana xoog daahsoon ee markaasi ku sugnaan doona xaafadaha magaalada Muqdisho, balse sidoo kale ka howlgeli doona goobaha ay bulshada isugu timaado oo ay weliba ugu badan tahay suuqyada magaalada oo inta badan dadku iyo zaxmaddu aada ugu badan tahay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa waxaa la leeyahay waxay qorsheynaysaa in dharcadaasi ay la wadaagto sawirada xubno Shabaab ah oo ay markaasi hay'addu ay baadigoobayso, si hay'adda sirdoonka ay ula soo socodsiiyaan haddiiba goob ka mid ah magaalada Muqdisho ay ku arkaan oo ay ku sugan yihiin. Khubarada dhanka amniga ayaa waxay sheegayaan in Shabaabku ay isku dayi doonaan falal kasta oo argagixiso ah haddii ay ka caraysaan gulufka ballaaran ee ka furan gobollada dalka, gaar ahaan kuwa markaasi bartilmaameedka ah ee bartamaha gobollada dalka ka socda oo xaaladdu ay markaasi ku qabsatay. Mar sii horreysay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wuxuu ka digay xubnaha markaasi Shabaabka ah ee ku sugan ee kusoo firxanaya magaalada Muqdisho in laga foojignaado. Weerarkii Villa Rose Hotel ayaa waxaa ka dambeeyey saddex weerar oo Al-Shabaab ay ka geysatay magaalada Muqdisho tani markii uu xafiiskaasi dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana weerarka ay madaxda qaranku ay ku baraarugeen halista dhabta ah ee markaasi kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalamaya ay ka geysan karaan gudaha caasimadda ah Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya koox hubeysan oo dishay guddoomiye waaxeed caanka ahaa Garbahaarey. Faahfaahino kala duwan oo dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil qorsheysan oo ay xalay koox hubeysan ay ka geysteen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Dilkan oo ay fuliyeen rag ku hubeysan bistoolado ayaa waxaa loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmadaasi, sida inoo xaqiijiyeen ilwaradii xilkas ah oo markaasi goobta ku sugnaa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in marxuumkani oo markaasi caanka ahaa degmada Garbahaarey lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Xaanshawiir, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in dhacdada kadib ay goobta isaga baxsadeen raggii ka dambeeyey dilka Alla u naxariistay guddoomiye Maxamed Sheekh. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo sameeyey howlgal lagu baadigoobayo raggaasi oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dhacdooyinka noocan oo kale inta badan ururka Al-Shabaab ay sheegtaan. Ugama jirto markii la dilo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya, si toos ururka Al-Shabaab ayaa sheegta, walow aanay wax wara kasoo saarin dilkaasi guddoomiye waaxeedka. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxayna doonayeen inay baadigoob ku sameeyaan dadkii ka dambeeyey, mana suuragelin in loo soo qabto amaba cid lagu tuhunsan yahay oo warkaasi weerarkaasi ka dambeeyey. Ma jira dhanka kale wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dilkaasi iyo howlgallada xigay ee markaasi ay sameeyeen. Dilkan ayaa wuxuu qeyb ka noqonayaa falal amni darro ah oo markaasi ka dhacay gobolka Gedo, waxaana u dambeeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lagu dilay taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Bakool Kooke. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis xoogan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin shisheeye ee dalalka ka howlgala ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa ay ku cadaadinayaan inuu si dhab ahi u taageero baaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ee ah in markaasi gogol dib u heshiisiin ah ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta deegaanka. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii ay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kordhinta uu baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha maamulkaasi oo muddo xileedkiisu uu markaasi ku egyahay 19-ka bishan. Inkastoo madaxweynuhu uu markaasi dabayaaqadii bishii November uu taageerayay baaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, haddana wuxuu xilligani ka cagajiidayaa in gogashaasi ay wada hadalka ahi ay wada galaan ee la qabto laguna qabto magaalada Baydhaba. Waana xili guddoomiye Aadan Madoobe uu markaasi magaalada Xudur u joogo dadaalo uu ku xoojinayo baaqiisii dib u heshiisiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa Talaadadii waxa uu madaxtooyada magaalada Baydhabo uu ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka Kate Foster iyo weliba sidoo kale ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan inay u sheegtay in doorashada madaxtooyada ay tahay in xiligeeda markaasi ay ku qabsoomto si aanay khilaaf iyo isqabqabsi uusan u dhicin.
Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweyne Lafta Gareen markaasi loo sheegay in taageerayaasha dowladda federaalka ah iyo midda caalamka ahba ay kusii jirto, iyada oo aanu markaasi maamulkiisa wax colaad ahi ka dhex abuurin dadka deegaanka, xilli dalka uu ku socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee loogu xoreynayo dalka. Wararka aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay madaxweyne Lafta Gareen ay ku wargelisay in maamulka uu joojiyo tallaabada uu markaasi siyaasiyiinta deegaanka ahi uga hortagayo in ay markaasi ay safar ku aadaan magaalada Baydhabo ee markaasi xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa waxa ay markaasi ku xaniban yihiin caasimadda magaalada Muqdisho, kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay shirkadaha diyaaradaha ay uga digtay inay siyaasiyiinta ay keento magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi. Tani ayaa waxaa lagu macneeyey mid uu maamulka kaga falcelinayo diidmada siyaasiyiintaasi ka muujiyeen muddo kordhinta xafiiska madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana uu maamulka garusan yahay inay xaaladda ka abuuri karaan magaalada haddiiba ay dhacdo in la meermeeriyo qorshaha muddo kororsiga ah ee uu wado madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Koonfur Galbeed ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan waxaa xigi doona haddii uu dhammaado waqtiga madaxweynaha, waxaana doorasho ahaan aan la qabanin.